Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka waxaan si toosa idinkaga soo gudbinayaa stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta xilkii guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ka qaaday Maxamuud Cabdikariin Gabayre, waxaana xilkaasi loo dhiibay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulan golaha wasiirada ay ku yeesheen xaruntooda xukuumadda Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ahaa kulankii toddobaadlaha ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Golaha wasiirada ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Xilka qaadista iyo magacaabista rugta ganacsiga waxaa soo jeedisay Wasaaradda Ganacsiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey danjirinimada Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale danjire ayaa waxaa loo dallacsiiyey Shaafici Nuur Calas. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa warbixino la xiriira xaaladaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, difaaca dalka iyo warbixino ku saabsan arrimaha adeegyada bulshada ka dhageystay wasaaradaha ay arrimahaasi quseeyaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid go-aanka maanta golaha wasiirada ay ku magacaabeen guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Shir jaraa'id oo ay maanta xarunta dhexe ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ku qabteen guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambe iyo xubno sare oo ka tirsan ganacsatada ayay kaga soo horjeesteen go'aankii maanta ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo Yaasiin Maxamuud Cibaar loogu magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Xubnaha shirka qabtay ayaa go'aanka golaha xukuumadda Soomaaliya ku tilmaamay mid aan waafaqsaneyn sharciga ay ku dhisan tahay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya.
Waa maalin Khamiisa, bisha Julayna ay tahay 16. Waxaan war-saxaafadeed ku qabanaynaa xafiiska Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Ujeeddadiisuna waxaa weeye warqad ka soo baxday golaha wasiirada, xafiiska ra-isul wasaaraha, warqad ka soo baxday oo aan aragnay maantayda maxaa warbaahinta lagu soo daabacay. Warqaddaas oo aan waafaqsanayn sharcigii iyo nidaamkii rugta ganacsigu ay ku dhisnayd. Waxaanu rabnaa inaanu war-saxaafadeed ka qabanno.
Agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cabdi Abshir Dhoorre ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen.
War-saxaafadeedkani waxa uu quseeyaa go'aamadii quseeyey Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ee maanta ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliyeed. Warqaddani waxa ay ku socotaa ra-iisul wasaaraha, waxa ay ogeysiin siinaysaa wasiirka ganacsiga, waxa ay ogeysiinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo falcelin. Qoraalka maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada kuna magacaabeen guddoomiye kumeel gaar ah waxa uu xadgudub ku yahay dhammaan sharciyadda ay ku taagan tahay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo qaab hooleedka kala dhexeeya caalamka ay la shaqayso. Faahfaahin: Rugta ganacsiga oo jirtay muddo aada u dheer, maamulka iyo guddoomiyaha waxa ay ku yimaadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugaha ganacsiga ee dalka. Qofkii doonaya inuu wax ka ogaado arrinkaas waxa uu eegayaa lifaaqyada soo socda: sharci nambar 308 oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxa uu fiirinayaa ansixinta rugta ganacsiga. Waxa uu eegayaa sharci afar, wuxuu eegayaa qoraal ka soo baxay 2017 bishii May 424 xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Waxa uu eegayaa warqadda ka soo baxday sanadkii 2017 xafiiska ra'iisul wasaaraha ee raqamkeedu yahay 0951 ee wasaaradda ganacsiga ka soo baxday. Sidaa darteed magacaabid dowladeed kuma imaan karo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waa inuu mar walba ku yimaada doorasho ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugaha ganacsiga Soomaaliyeed. Rugta ganacsigu waxay matashaa ganacsiga iyo ganacsatada, the private sector. Waxay xubin ka tahay dalladda bulshada rayidka oo xataa ay guddoomiye ka soo noqotay. Bulshada rayidku ayagaa isdoorta, kadib ayay wada shaqayn kala dhexaysaa dowladda iyo caalamka.
Waxay muddadii u dambeysay la jaan qaadaysay dalka, taasoo macnaheedu yahay qaab federaal ah ayay rugta ganacsiga Soomaaliyeed u dhisan tahay, halkaas oo ay ka yimaadaan xubnaha dooranaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maamulkeeda. Rugta ganacsigu ma ahaan karto sidii ay ahaan jirtay xilligii kacaanka Soomaaliyeed. Ganacsigu waa madax bannaan yahay. Rugta ganacsiga waxay soo doorataa, waxaa soo doorta ganacsatada dalka oo dhan. Markaas kadib ayaa caalamka iyo dowladdaba ay wada shaqayn kala dhexaysaa. Haddii kale oo loo daayo sida dowladdu ay jeceshahay ee ay maanta golaha wasiiradu go'aanka ku gaareen, rugta ganacsiga Soomaaliyeed xubin kama ahaan karta ILO, xubin kama ahaan karto International Chamber of Commerce, xubin kama ahaan karto International Islamic Chamber of Commerce, waayo oo wakti hore u dambeysay rugo ganacsi oo ay madaxdeeda dowladdu ay magacaawdo, caalamkuna mid uu fahmayo haba yaraatee ma ah. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in la dhowro sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga iyo madax bannaanida ganacsiga iyo ganacsatada. Sinaba ma aqbalayno magacaabid maamul iyo guddoomiye aysan rugta ganacsiga private sectorku aysan ayaga soo dooran. Looma qaban karo doorasho aysan ayaga ganacsatadu aysan qabsan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in si fiican looga fiirsado sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyey islamarkaana codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu dhowaan soo magacaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib kulan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobena uu horgeeyey xubnaha golihiisa wasiirada ee xukuumadda. Shukri Ismaaciil Cali ayaa warkaasi Baydhaba inooga soo dirtay.
Kala fadhiga koowaad kulankiisii shanaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Mahad oo dhinacyadu ka fadhiyaan ku-xigeenadiisa ayaa waxaa lagu meelmariyey golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed iyo barnaamijka xukuumadda maamulka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu horeyn baarlamaanka ka codsaday inay meelmariyaan. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale barnaamijka xukuumadda maamulka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaariyey golaha wasiirada cusub iyo ku-xigeenadiisa. Golaha wasiirada oo isugu jiraan wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga si daacad ah.
Xilkayga si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowrana.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda Kale.
kale. Ee u degsan.
Ay u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gabagabadii, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed.
Runtii mahad ballaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaad suun gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobin aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey hana deersiiyey un doorasho qof codka guulaysano. Marmaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafla kalsoonidii ninka aamini inuuna ummadda shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akriyaay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaashoo ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadow. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waa led waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas ee la faday wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas.
Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay, madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan, wali faday saxgarlaangan gudatan dowladdan hata la dhisi. Waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliin doorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxay. Xilka markan lama wal hadala kula kulme sharaf hore inay ku siyaasad adduunya aakhire inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooyi la ka ero la keenaca mustaqbalkana ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme. Hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka la nin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimanka edeeg Ilaahay minay weel. Mas-uuliyiinta shareecada islaamka may baqabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do-ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini laisku barabuqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do-ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaaladda iyo arrimo un hati higsado hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganan kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sulinay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhamiyin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka, yacni lankii dembi gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may waa garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed, taasna oo hay-adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inayna suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmana dhiiba lahayne yacni kumuuqdan geeka xukuumadda laha dhisi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshada haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka dalaysadaan inay nagan taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta dhammaantiyo, marti sharafka niil roogta oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka horreeyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kula shay waliba ka dadaala doonne ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed gaar ahaan hana dooraday oo geekantashaan ini unan idin xarbana sali daacadnimo ah Ilaahay darsi anin ka shaqayn. Taasa aragtay aan ka dadaala doona Ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay ba la bilaabo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjartii lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasho la wareegaan ya bilaabo doona muddo dhow eh. Runtii ang mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hata sharaftile una fadhiina horey alhandhisi dadkii inta sheeni ka mahadsanyiin dadka hata aragtay wasiirada haya wasiiradnimada hata waayana yoona maybu aha ang mahadnagaan hadadaalin dalkan shaqeeyan.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalami Universal, Baydhaba.
Milkiilayaasha dhulka ex suuqa Ceel Garweyne ayaa ku eedeeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya in uu boob ku hayo dhulkaasi. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Milkiilayaasha dhulka ex Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin shakhsiyaad uu ku jiro wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyeen inay ku soo duuleen dhulkooda, sida ay hadalka u dhigeen.
Milkiilayaasha waxa ay sheegeen in 7da Luulyo 2026 la burburiyey dhulkaasi, iyadoo ay halkaasi kaga baxday hanti ay ku qiyaaseen 300,000 oo dollar. Waxayna sidoo kale sheegeen in cabashadooda ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo ay tilmaameen inay soo saartay amar lagu farayo dhammaan nootayooyinka iyo dhinacyada kale ay qusayso inaan la wareejin karin ama aan wax macaamil ah laga samayn karin dhulkaasi. Waxa ayna intaas ku dareen in ciidamo boolis ah ay jiingado ku wareejiyeen isla dhulka, uuna amarkaasi ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Qaar ka mida milkiilayaasha dhulka Ex Ceel Garweyne ayaa ugu digay shacabka inay ku qaldamaan dhulkaasi, iyagoo sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka inay si cadaalad iyo hufnaan leh u baaraan una xalliyaan arrinta ka taagan dhulka Ex Ceel Garweyne.
Maantay oy taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad, waxaan ka hadlaynaa dhul ex Ceel Garweyne oo dad ay dukumiinti ku lahaayeen, kadibna lagu magacaabay in dad kale la siiyey. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay dadka cabashada waxaan ka nahay dhulkaas dadku ay milkiyaddiisa haysteen oo dib milkiyaddiisa loo siiyey dad familka madaxtooyada ka mid a. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo walaalkiis oo dukumentigaas oo ku soo baxay lagu qoray si qaldan. Aan aad uga Cumar Cabdiqaadir aadaan uga cabanaynaa arrintaasaan. Waxaan rabnaa in maamulka dawliga oo wax ka qabto, dhammaan hay-adaha kala duwan ayaan uga cabanaynaa inay wax ka qabtaanaan doonaynaa. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dad masaakiina oo diyaas baro iyo nuuc walba leh iyo barakacyaal dhul ay leeyihiin in la yidhaahdo haddii Ilaahay ku idmahay familka madaxtooyada inay soo qoraan oy dhahaan, weliba si xishood la'aan ah inay ugu qoraan wasiir gabadha qaba oo Xasan Sheekh adeerka u yahay iyo walaalkiis in lagu qoro, aadaan uga xunnahay.
Waxaan ka mid ahay dadka sifada sharcigaa ku leh dhulkan ku yaalla ex suuqa Ceel Garweyne. Dhulkaas oo aan sifo sharciga aan ku leenahay ayaa waxaa dhacay side weerar lagu soo qaaday, waana laga dhex saaray, xoog ayaana looga dhex saaray. Waxaan cabasho u tagnay maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay 8-dii bishii toddobaad ay soo saartay dhulkaas in boobka iyo duminta iyo laga joojiyo. Warqaddii ay soo saartay maxkamaddu waxaan ula tagnay saldhigga booliska iyo ciidamada booliska inay amarkii maxkamadaha u hoggaansamaan, way diideen. Waxaa asna warqad kala soo saaray shalow bishu 15 ahayd guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo warqaddii dhaqdhaqaaqii aan dhulka looga joojiyey meesha ka saaray. Waxaan cod dheer rabnaa inaan kula hadalno shacabka Soomaaliyeed oo aan u sheegno dhulkan annagu inaan sifo sharciga ku leenahay. Waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhulalka maalgashado inaysan ku kadsoomin dhulkan. Waxaan la hadlaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiya Muungaab. Dhulkan muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa sifo sharciya ku leh. Dukumentiga lasoo bixiyey 5-ta bishii shanaad 2026-da dhulkan laguma yeelan karo, laguma yeelan karo. Waa dhulkaas waxaa lagu soo qoray oo ku qoran nin la yidhaahdo Cumar Cabdulqaadir Cali. Waxaan
Oon dowladda u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa maxkamadaha garsoorka iyo cadaaladda oo aan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheikh, dhulkaas inaan annagu u leenahay sifa sharciya, inaanan u wadan beleliqo, inaanan u wadan haddeeraa idin siiyey. Dowladdu waa inay saas ogaato. Waxaana aaminsannahay wasiirka dhallinyarada dhulkaas. Waxaan maqalnay wasiirka sboortiska oo sodaga aad u tahay inuu soo qaatay, dad badan oo kaloo naqaana ay ku jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka sboortiska, wasiir, dhulkan annagaa sifa sharciya u leh, annagaa dukumiinti u haysanna, maxkamadaha garsoorka waa og yihiin, gobolka Banaadir waa og yahay. Dhulkaas waxaan rabnaa inaan lagu kahsoomin. Dadka dalaaleenta ama dadka dhulka beryahan xoogaa ee loo darbaalayana waxaan uga digaynaa, walaalayaal, dhulkaas yaana isugu imaan, annagaa iskale, ma gadmo. Nootaayo dhinkaan u digaynaa, guddoomiyaha degmadaan u digaynaa, guddoomiya Bashiir.
Taliyaha saldhigga Cabdullaahi Madow baan u digaynaa, dhulkaas annagaa iskale, sifa sharciyahaan ku leenahay, wax islaameed ma rabno, waxeenana in la qaato ma oggolaa doonno. Ummadda Soomaaliyeed oo ama dalaal leh ama ganacsadalena waxaan uga digaynaa dhulkaas ku yaalla Howlwadaag annagaa iska leh inaadan ku kahsoominina.
Waa dhul ka yimiday cabirkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhul ka yimida waaye, yaan lagu kadsoominaan leenahay. Xoola oo dhintay ma aha, dhul ma guuro, jeebka ma galo, lama qaato, ma lagu kala baxaayo. Nimanyo waxaan leenahay xoolihiinaysa gelinina. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa kaga digaynaa, iska ilaaliya, xoolaysa gelinina. Dhulkaa ma dhima doono, mana ka hari doono, xalaalo ma dhimato. Maxay aheeday cabirkii Siyaad Barre, dukumentigii Siyaad Barre uu leeyahay oo dowladdii hore maanta nin la soo siiyey bisha hadda lagu jiro inuu yeesho wax soconaya ma aha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Cismaan Maxamuud Cadaawe ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyaheena kale Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo haya.
Cismaan Maxamuud Cadaawe ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho waxa uu uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada deegaanadaasi. Munaasabad ballaaran oo Muqdisho ka dhacday oo uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin hadda xilal haya, odayaal dhaqan, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in Cismaan Maxamuud Cadaawe uu xilligan mudan yahay hoggaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu wax badan u qabtay deegaanada maamulkaasi isagoo aan xil ka haynin. Hadda uu xil qabtana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in uu muujiyo isbeddel lagu hanwen yahay inuu ka hirgeliyo deegaanada Hirshabelle.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u qurux badan ee runtii aan intaas muddada intaa la egna isla joognay ee aan weli xiisaha iyo muxuu xamaasaddu aanay ka degin. Waxaan leeyahay waa sida loogu heelan yahay musharaxeenna hadda muxuu ahay joogay JSB. Waxaan leeyahay musharaxiinnii waad soo karaamayseen, sidaad u garab istaagteen baad codkiisana u garab istaagi doontaan, soo maaha?
Ninkan horta dad badanaa waxay ku celceliyeen dhallinyaro waaye, dhallinyaro waa, laakiin shaqada dhallinyaro kama aha. 2002dii aan isbarannay isagoo naadi hogaaminaya, annagana urur aan hogaaminayo. Marka horta hoggaan meeshaan ku kulannay weliba waa aqaanaa, Lafweynaan ku kulannay, meeshaasaan isku baran 2002dii ilaa hadda 24 sano weeye. 24 sano ninkaan horta wixii ka dambeeyey ilaa dibaddu wax ku soo bartay, ururo dhallinyaruu hogaamiyey, guddoomiye degmou noqday, xisbiyou dhisay.
Musharaxnimada walaalkay Cismaan Maxamuud Cadaawe oo ah nin maanta inuu u soo istaago ay tahay mas-uuliyadda weyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle may ahayn, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa inaan doonno oo aan dhahno war Cismaan kaalay xilkaan noo qabo ay ila ahayd runtii.
Uu yahay musharax runtii aadaan ugu farxay. Waxaana leeyahay waxaa jirto expression oo Talyaani oo dhahayo "L'uomo giusto al posto giusto." Cismaan waxaa tahay ninkii mudnaa inuu hogaamiyey Hirshabeelle.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta in axsaabti loo gudbay oo tartam la galay oo halkan maanta Hirshabeelle musharax Ismaan Cadaawe oo intaanoo khalqiga halkan isugu keenay, taas oo aan leenahay waa guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay guulayso. Waxaan uga soo qayb galna meeshaan inuu aan taageerno in la codeeyo, in la tartamo, in aan la isdilin, in aan la diririn, in ay wuxuu ku dhammaadaan cod, nin laga cod badiyey oo aan dhaawacnayn laakiin xanuunsan iyo nin cod badiyey oo faraxsan oo aan mare dhiigle aan xirnayn, inay wuxuu noqdaan baan muddo ka shaqaynaynay. Waan ku faraxsanahay inay soo bilowdaan.
Waxa dhiman waa inay cadaalad u dhacdo, qurux u dhacdo, wanaag u dhacdo. Waa mahadsan.
Haddana waxaan u malaynaa laguma degdegin oo walaalkeen meesha jooga oo guddoomiye ka soo noqday oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday oo madaxweyne buuxa ka soo noqday in loo beegay intuu mudnaay iyo in ka badnaa loo beegay. Marka runta la yidhaahdo, waa loo beegay. Sidaa darteed waxaan filayaa inuu maanta ku faraxsan yahay in isbeddel yimaado dalka iyo dadka. Dad wax u bartaa jira, dad waxgarad ahaa jira, dad cuqal ahaa jira. Meeshu meel layska fadhinayo maaha.
Ugu dambeyn, musharax hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cismaan Maxamuud Cadaawe oo madasha hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan in uu qabto haddii uu ku guuleysto hoggaanka Hirshabelle.
Waxaana ugu horeysa in Hirshabeelle laga xoreeyo shabaabka iyo cadowga heesta, waa in laga xoreeyaa waaye. Anigoo hadda madax ka ahayn ayaan waxaan ka qayb qaatay xoreyntii meesha. Sanad ayay xor ahayd. Sanadka ay xorta ahayd oo shabaab laga xoreeyey waxa qabsoomay waa ogtihiin. Aniga bishiiba maraan tegi jiray tuulada aan ku dhashay, hadda waa degmo, degmada Biyacdaa la yidhaahde. Bil kastaan tegi jiray, waa ka qabtay. Waxaa u sabab ahay nabadgelyadii halkii sano ee shabaabka laga xoreeyey. Shabaabkaas ayaan xorey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabkii, mushkiladda shabaabka waxaa waaye hoggaanka meesha jooga hadduuna qayb ka ahayn xoreynta amba dadaalada ayna prioritiska ugu jirin, lama xorey karo shabaabka meesha jooga. Marka waxaan rabaa aniga inaan juhdigaas bixiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hirshabeello aad ku soco kartiin, ku damaashaadi kartiin, beerihiinna aad fala kartiin, ku safri kartiin, ku dalxiisi kartiin, wax cadowahoo aad ka baqaysaan ayna jirin ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa Hirshabeello shacabkeeda qofkii dembi gala waraaqda laga qoro caasimadda kumeelgaarka ee Jowhar waxaa u fogeysa Leba Hiiraan meel la yidhaaha u fogeysa barwadi meeshaas laga qoro laga qaado. Ninka Leba Hiiraan jooga in lagu soo qabtaa la rabaa oo waraaqda loo geeyo oo soo lugeeyo oo yimaado maxkamadda iyo meesha dacwadu ka taala inuu yimaadaan rabaa. Meeshaasaan rabaa Hirshabeelle inaa geersiiya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabatay munaasabad lagu maamuusayay sanadka cusub ee kaltirsiga Soomaalida ee dabshidka.
Dabshiidka daraadiisa loo dabaaldegay.
Munaasabad lagu maamuusayay sanadka cusub ee dabshidka, islamarkaana soo bilowday 1455 tirsiga Asxaabulfiil 1117 dabshidka, ayna soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa lagu qabtay xarunta akadeemiyadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda maalinta dabshidka waa caado dhaqameed soo jireyna oo la qabto sannad walba maanta oo kale, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, bahda fanka iyo suugaanta, aqoon-yahano ku xeeldheer dhaqanka, afka, ciyaaraha iyo suugaanta. Waxaana kooxda ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Hobollada Waaberi ay soo bandhigeen ciyaaro u gaar ah maalinta dabshidka. Ugu horreyn, Brofesor Maxamed Cilmi Tooxow, agaasimaha hiddaha iyo dhaqanka ee Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda soo jireenka ah ee munaasabadda sanadka cusub ee dabshidka.
Waxyaabaha debshidka lagu sameeyo waxaan rabaa inaan kasoo qaato qodobadan weyn. Waxaa ka mid a waxyaabaha debshidka uu soo kordhiyey oo bulshada uu kusoo biiray, waxaa ka mid a isdhaafsiga dhaqamada wanaagsan. Waxyaabaha laga dhaxlo oo bulshada Soomaaliya kusoo kordhisa ka mid tahay. Meesha waa laysku imaanaya, waa laysku baranaya, waxyaaba wanaagsan ba la isdhaafsanaya. Waxaa ka mid a dhisidda iskaashiga iyo deris wanaagga. Ciyaarta debshidka laga bartaa.
Waxaa ka mid ah midaynta dhaqamada wanaagsana ka mid ah, dhisidda is-ixtiraamka iyo isqadarinta ka mid ah bulshada munaasabadaas la isku imanayo. Waxaa ka mid ah ilaalinta diris wanaagga iyo wada noolaashaha beelaha Soomaaliyeed ay wada noolyihiin, ciyaarahaas iyo kulamada isu imaanayaan. Waxaa ka mid ah qiimeynta ilaalinta deegaanka dabiiciga weeye, in la ilaaliyo deegaanka dabiiciga oon la baabi'in oo wixii waxaasoo kale la wixii sameynaya laga hortago. Waxaa
Aqoon-yahano ku xeel dheer afka, dhaqanka iyo suugaanta kana hadlay munaasabadda sanadka cusub ee dabshidka ayaa waxa ay soo hadal qaadeen taariikhda soo jireenka ah ee maalinta dabshidka.
Caadadan ama sanaa la lahaa, sanada maxay tahay? Dadka maxay ugu dhigantaa deegaanka? Number 1, dadkiyaa isbaranayo, waa la iskugu imaanaa, waa isbarasho. Number 1 waxay ugu dhigan tahay waa xaflad dabaaldeg dadka ay isugu yimaadaan iyo isbarasho. Labo, waa taariikh. Jiilka cusub ee soo kacay waxaa la bari doonaa taariikhda familkan iyo dadkan meesha degan iyo wixii ayaa la bari doonaa iyo caadooyinkan iyo sanadkan cidda laga soo gaaray. Laakiin ciyaartan istunka waxay dheereed military, waxaa waaye bandhig militarya ku jiray. Xoogaa waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray seef, kadibna waxaa lagu muujin jiray awoodda tiro ahaan dhalinyaro inta la heesto. Xataa dagaalka marka la galayo istunka waa tababaru iska ahaa, sida seefta loo tuuro, sida laisaga.
Maanta kaltirsigaanaan haysanaa, berri ka maalin saaxiibadeenna cilmi baarayaasha ah iyo ururadu haddii ay keenaan barnaamijyo, iyagana waa soo dhawaynaynaa.
Annaga kullan wixii cilmi baaris oo aan soo samayno waxaan keennaa akademiyada, guddoomiyahan la wadaagnaa. Waxa kale faahfaahinta dhacdada maanta oo kale, dhaqanka la samaynayo, qur-aan akhriska, sheekooyinka, halxalaalaha, waxa ku saabsan oo dhan waxaa iskale dadka ahalka u ah oo halkaani joogo. Annaga marka waxaan la jaalanji garaynaa wixii ka baxsan Soomaaliya inaan ka gadno Soomaaliya inay cilmi.
Dabshidku wuxuu soconayay 3 maalmood xilliga aniga aan ogaa. Saddexdaas maalmood dabaaldegyo waaweyn ayaa ka jiri jiray degmada Wanlaweyn. Waxayna ahayd mid macnaha sanadka waxa dhaca oo reeruhu sanadka wixii ka dhaca, haddii gabar lala baxsaday iyo haddii wax dhaqanka aan ku fiicnan ay sameeyeen iyo in laysu heesi jiray oo lacan xumaanna aysan ahayn, laakiin kabtan ahaan oo laysugu dhiibi jiray oo raalli laysaga ahaa, waa laysu gebiyi jiray. Ciyaaro aada u sarreeya oo dabcan lugaha laga ciyaaro oo noocyo kala duwan leh, ciyaarta hidaha iyo dhaqanka sayla la yidhaahdo iyo ciyaaro kale oo hadda aniga magacyadooda aan haynin oo tiro badan ayaa la ciyaari jiray.
Anigu haddee waxaan maqli jiray sideydaba hadda waxa kan waxaan khamiista iyo waxaasaan maqli jiray. Dadkeenii hore waxaa la dhihi jiray waqtiyadii hore haddee waxa weeye waddanka marba sibuu noqon jiray, mar roobab baa jiray, mar abaaraha jiray, waxbaa jiray. Waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay jimca baastooleydii iyo khamiis kalahaadkii 2 sano isku xigee. Jimca baastoley, yacni jimcaha waxaa abaar xun baa dhacday, marka baasta Talyaaniga oo la dhihi jiray abudiig la dhihi jiray, anigu waa soo gaaray lixdooyadii, marka ayaan arki jiray jimca baastoley baa iyo khamiis kale.
Annaga Banaadir haddaan nahay, waxay ku bilaabataa 7 maalmood ayaa qur-aan akhris magaalada lagu akhrinayaa. Kadib marka la khatimo maalin sideedaad subaxii waxaa la shidaa dabshidkii, qaar waxay galaan baddii. Kadib galabtii waxaa la iskugu imaanayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, barxadda jaamacadda masjidka jaamacadda Xamarweyne ayaa lagu shirbaa.
Shacbiga meesha fadhiyo iyo cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka oo juhdi oo geliyey guddoomiye Ismaaciil oo 3 bilood ka hor ilaa hadda baroow aan u haynay.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga, Dhaqanka iyo Suugaanta, ayaa si rasmi ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha iyo munaasabadda sanadka cusub ee dabshidka oo sanad walba ay maamuusto akadeemiyadda.
Soomaalida taariikhaheeda ee ku suntan labada webi inta u dhexaysa waxaa waaye dabshidka. Burburku markuu dhacay waxyaaba badanaa yimid. Dadka qaarkiisa caadooyinkii dalka jiray waa ka gaabiyeen, waxay u maleeyeen caadooyin aan maaragtay waxba tarin ama diinta ku xun. Annaga maaragtay waxa diinta khilaafsan lama sameeyo. Ummadda waa isdhiirigelisaa. Maaragtay istunka marka la ciyaaro waa farxad sanad Soomaaliyeed ay maaragtay la sameeyey. Hadda gaalada marka la gaaro sanadka oo Miilaadiga maxay sameeyaan? Waxaa leeyahay happy new year la sameeyaa, nataale waxaa la sameeyaa, waa u dabaaldegaan. Sanadka islaamka sidoo kale oo maaragtay hijriyada. Anaga sanad sooma dowlad kasta Etoobiya taariikhdeeda waa ku xisaabtantaa, anagana sidoo kale inaan ku xisaabtano dabshidka marka la gaaro. Marka akademiyadda shaqadeeda ayay tahay inay xafido, dhowrto, ilaaliso oo xasuus dadka laba heer oo dhaqan la yidhaahdo ama carabi la yidhahdo aturaas almaadi iyo wagayr almaadi, ama tangible heritage ama intangible heritage. Labadaas oo ah inaan ilaalino maaragtay dhaqanka oo la taaban karo ama hiddaha la taaban karo ah daarihii hore ee dadka dhisteen, sida masaajidaha oo kale, Arbaca Rukun, Cabdicasiis, Jaamac Xamarweyne iyo maarata wixii la halmaale, sidii hore in loo dhiso aan waxba laga bedelin.
Beesha Caalin Ugaas oo ka mid ah beelweynta Ceyr ayaa sheegtay in laga duudsiiyey xuquuqdii siyaasadeed iyo kuraastii xaqa ay u lahayd kadib shirweyne maanta beesha ay ku yeelatay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Beesha Caalin Ugaas ee beelweynta Ceyr ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirweyne ballaaran oo uga tashanaysay aayaheeda. Shirweynahan oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, nabadoonno, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu shirku socday ayaa beeshan waxa ay goobta ku soo bandhigtay cabashooyin la xidhiidha matalaad xumo ay sheegeen inay kala kulmeen beelweynta Ceyr, iyagoo dhinaca kala tilmaamay in gebi ahaanba la hareer mariyey kuraas ay xaq u lahaayeen, islamarkaana aan la siinin xuquuqdii siyaasadeed iyo matalaadii ay lahaayeenna. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Xasan Warsame Shamuurey, isaga oo sheegay in shirkan uu yahay mid lagu midaynayo aragtida beesha, laguna difaacayo xuquuqdeeda siyaasadeed iyo tan bulsho.
Intaa ka bacdi, shirku wuxuu daaran yahay boorka iga dambeeya waxa ku qoran. War la qabaana xiise ma laha, laakiin faalladiisa iyo faahfaahintiisa waxaa iskale qeybaha iga dambeeya ee halkan imaan doona insha Allahu tacaala oo falanqayn doona. Shirka ayaa mataqaanaa in aan furo ayaa la iisoo istaajiyey. Dabcan shirkuna waa noo furan yahay, sharaf iyo karaamo ayaadna mudantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay.
Qaar ka mid a dhaqankii, siyaasiyiintii, haweenkii, dhallinyaradii, waxgaradkii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay in la joogo wakhtigii la sixi lahaa cadaalad darre ka jirta matalaadda beesha, iyagoo baaqanna u diray madaxda sare ee dowladda.
Intaas markaan ka gudbo, reecaalinow, rag iyo dumar saad u leedihiin, waxa maanta meeshaa nagu kulmiyey geela aroorka ayaa mideeyaa la yidhi. Dan reecaalin iyo in reerkaanu ay danahooda gartaan, waxay xaq u leeyihiin raadsadaan, midnimadoodana ka shaqeeyaan, muhiimaddeedu waa intaas. Waxay leeyihiin reecaalin dad brofeysara oo aqoon-yahan oo aqoon u saaxiib ah, maadi u saaxiib ah, diini u saaxiib ah, saraakiil aqoon sare leh, mutacalimiin inta bini aadamku leeyahay leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiinna way helayaan insha Allaahu. Awaluhu marka hore gacantii daahiraa wax daahirisaa la yidhi. Hadalkayagu iyo ujeedka iyo hadafkeennu wuxuu daaran yahay boorkaa inta ku qoran. Waa in la helaa midnimo reecaalin, waa in la helaa urursanaan reecaalin, waa in la helaa dadka inay wax qabsan karaan, waxay leeyihiin ay raadsan karaan.
Baxaya shirka beelweynta Reecaalin, waxaana ugu mahadcelinayaa odayaasha, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, dhammaan ka qaybgalayaasha shirka dadaalkooda ku aadan adkeynta midnimada, nabadda, wadajirka iyo ilaalinta danaha guud ee beesha. Haweenka beelweynta Reecaalin Ugaas waxay si buuxda u taageerayaan haweenka.
Haweenka beelweynta Caalin waxay si buuxda u taageersan yihiin una ayidayaan qodobada go'aanada ka soo baxa shirka, iyagoo aaminsan inay saldhig u yihiin wadajirka, horumarka iyo xasilooni waarta. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha beesha inay u hoggaansanaadaan kana shaqeeyaan hirgelinta qodobada lagu heshiiyey.
Gooyada sameeya oo dhaqanka leh oo hortaagan beesha reer Caalin inay matalaad ku yeelato dalkan ayaan ka rabnaa inay jawaabtaas ka jawaabaan. Waxaa soo haray, waxaa jira waddan la yidhaahdo Myanmar oo Eeshiyada ku yaalla, dad yar oo muslimiin oo qabiil la yidhaahdo Rohingya ayaa waxay qaateen diinta islaamka. Maadaama dalkii dal islaama uusan ahayn, waxaa laga mamnuucay dadkaasi diinta ay qaateen awgeed in dhalasho la siiyo. Annaga maanta reer Caalin haddaan nahay, waddanka Soomaaliya oo aan joogno oo dastuurka uu xuquuqda noo siinayo, waxay la mid tahay inaana wax dhalasho aana lahayn. Haddii aanna nala dooran karin, annaguna aanna waxba dooran karin, dastuurkii Soomaaliya bannaankaa ka nahay. Sidaas awgeed waxaan leenahay dulqaadkii waa naga dhammaaday. Maanta xuquuqdannadii ayaan u taagannahay inaan u doodnan diyaar u nahay. Waa u doodaynaa, waa u dagaalamaynaa, goob kastana waa la fadhiisaynaa haddii Ilahay.
Kursiixaadkaad leedihiin iyo nimahayna ugaasadiyaa tihiin. War ugaas waa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed. Annaga reer Caali ugaasaan leeyahay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed waa ugaaskii Cayr. Cayr oo dhan uu ka dhexeeyaa. Nin gaar u ah ma jiro, nin gaar loo xijaab ma jiro, nin gaar wax uga qaataa ma jiro, nin gaar loo siihaa ma jiro, ninuu saami u qaada ma jiro. Waa ugaaskii Cayr, waa luquntii labada garab u dhexayday. Reecaalna wuxuu rabaa wuxuu lahay oo dhalasho ku lahay oo xaq ku lahay oo wadajir ku lahay oo nidaam u lahay oo sharaf ku lahay. Intay sharfan tahay cayrownoo garta nooma diidi kartaane. Waxaan aaminsannahay Cayr waxaan u qabsannay waa guri badan yahay, haddaa mar la qabsato inay day doonaan aaminsanahay anugu.
Gabagabadii shirweynahan ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaasi oo ay ku midaysan yihiin beeshan.
Qodobada soo socda ayaa ka soo baxay war murtiyeedka, waxayna u qoran yihiin sida hoos ku xusan. Taageeridda doorashooyinka qof iyo cod. Shirku wuxuu si buuxda u taageeray hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Galmudug, isagoo ku tilmaamay waddada ugu habboon ee lagu xaqiijin karo dimuqraadiyad, isla xisaabtan, cadaalad iyo matalaad dhab ah. Sidoo kale beeshu waxay ku adkaysatay taageeridda nabadda, dowlad dhiska Soomaaliya iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan intaba. Matalaad la'aanta siyaasadeed ee beesha reer Caalin waa qodobka labaad. Beeshu waa beesha keliya ee Habargidara ee Cayra ee haddana goof ku leh Muqdisho, khaasatan Kaxda. Shirku wuxuu muujiyey walaaca ka taagan matalaad la'aanta siyaasadeed ee beesha reer Caalin iyo tan iyo sanadkii 2015-kii ugu yaraan iyo wixii ka horreeyaba. Shirku iyo beeshu iyo wadatashigu waxay si midaysan uga hadleen saami qaybsiga siyaasadeed ay xaqa u leeyihiin heerka dowladda federaalka, heer goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug intaba, iyo gobolka Banaadir oo ah heerka waxaa waaye federaalka waay taas Banaadir. Shirku wuxuu carabka ku adkeeyey in awood qaybsiga beesha Cayr uu noqdo mid ku salaysan cadaalad, sinaan dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Xuska siyaarada 120aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Maye ayaa maanta lagu daafuray magaalada tan Muqdisho. Wariyeena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi xarunta hogaamiyaha ruuxiga dariiqada Axmediyada ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, ee ku taalla xaafadda Abagado, degmada Dharkiinley, laga daafuray siyaarada 120aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Maye. Munaasabadda daafurka ayaa ku bilaabatay akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxaana xigay salawaad, digri iyo ducooyin ay hogaaminayeen culimaa udiin iyo mashaa'ikh, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal culimo iyo dadweyne. Intii ay munaasabadda socotay, culimmada ayaa si qoto dheer uga hadlay taariikhda iyo waxqabadka diimeed ee Sheekh Cali Maye, iyagoo xusay doorkii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka, fidinta cilmiga shareecada, tarbiyeenta ardayda iyo culimo badan, iyo dhisidda xarumo lagu barto cilmiga diinta. Sidoo kale waxaa la xusay kaalintii uu Sheekh Cali Maye ka qaatay nabadeynta bulshada Soomaaliyeed, xoojinta walaalnimada, isku soo dhowaanshaha bulshada, wacyigelinta ku saabsan akhlaaqda wanaagsan, isjeceelka iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Kasoo qaybgalayaashu iyo culimmadu waxay qireen Sheekh Cali Maye in dhaxalkii uu ka tagay weli bulshada Soomaaliyeed uu u yahay iftiin iyo hagee.
Waxaan joognaa maanta markaskii weynaay oo loogu magacdaray Sayidii Sheekh Cali Maye Almisbaaxi Albakriyi Alqurayshiyi Alidriisiyi Almarkiyi. Mowliciisaa joogtiin maanta. Ahlu duruqu suufiya dhammaantoodii albaabka waa u furan yahay, maadaama abusuufiyati maanta meesha lagu siyaaranayo Sayidii Sheekh Cali Maye Almisbaaxi Albakriyi Alqurayshiyi Alidriisiyi Almarkiyi, maadaama siyaartiisa ay tahay ziyaaradii 120aad.
Sidii awow Sheekh Cali Maye, Sheekh Cali Misbaax, oo ziyaaradiis noo tahay bisha maanta ay lama ay tahay oo Qur'aanka maanta la furaayo. Markadka aan joogno, markadkii Sheekh Mukhtaar, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifo, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, markadkiisaan joognaa maanta. Waxaa bishaare ah ziyaaradan oo maanta la furoohaayo axbaabtii awow Sheekh Cali Maye ku abtirsahayso, ow Sheekh Cali Maye abkooda, awoogooda, awoogooda, awoogooda kale oo maanta kulli dhammaantooda ilmahooda inta imaadeen, axbaabtii aw Sheekh Cali Maye ah. Insha Allahu tacaala maanta ziyaaradan ziyaaradiitii ugu weyneed waaye.
Sheekh Cali Mayaan isugu nimid, Sheekh Cali Misbaax siyaartiisaan isugu nimid, khadmadii siyaartiisii, khadmada bilowgeedii ayaa noola wacay. Xafladaas qiimiga badan leh ayaan ka soo qayb galnay. Qaala Allahu tacaalaa: "Wallahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas," a Ilaahay yidhi. Sheekh Cali Maye qarnigii uu joogiyey oo dariiqada qaadahay oo diinka barahay, rag badan oo culummaa ah wakhtigaas ayagana ku zaminahay. Waxaan u malayhaya wakhtigaas culummadii.
Ina ka aqbala waa Sheekh Cali Mayow ahay. Runtii markaan kuu sheego, sheekhayga Sheekh Xasan Hadaaye wuxuu yidhi, warkuu ka dhawaajiyey, qofka habdaranla la arka hebel maho haa kaas xer Sheekh Cali Maye ma aha la dhihi jira. Ma garato? Anugu taariikhda Sheekh Cali Maye ma joogin, laakiin mashaaqidaydii oo iga sheekaysa ayaan arki jiray. Taariikhdaasna maanta soo qaato Sheekh Cali Maye, mashaaqidaydii ayagoo ka taariikhaysan ardaamaad soo qaato ilaa qoror ka dhaco waa socohe.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Sadar muuqdo su'aalka dhan." Sadarkan waa muuqdaa, sadar muuqdo waaye. Karaamaadka oo Sayidii Sheekh Calmaye asgaaray wax koob maayo, koow ilam aan leenahay ma aha.
Darmahow maro wixii ku jiraa ka soo dhasha. Marka mahow maray iyo mihow laga maqlaba shiikha karaamaadkiisaa ka soo dhashay. Anugu meesha aan ku dhaldhay dhulka Soomaaliya, haddii badda la yidhaah waa ugu waqooyeysaa. Markaan waxgarahayana hooyaday aabbuhu Sheekh Cali Mayow ay dhihi jireen.
Ziyaartaas oo la yidhi waa ziyaaradii 120aad. Marka waa sheekheena Sheekh Cali Maye qaniin cala tacriif waaye. Haddii marba 120 sano ka hor dariiqadii iyo diinkii iyo xaqiiqadii iyo shareecadii uu faafiyey oo ardada uu ku faafiyey, haddii 100 sano kadib ay saan u taagan tahay,
Wax oo hadda ka sheekeyn u baahan ma aha.
Dad Ilaahay dowle ani saasan jeeladiiu oyon Ilaahay jeeladan lan Ilaahay injeelane baad Ilaahay ani samadidinka jeelana Rabul Cizi injeelana sida malin jeeladaw unun Ilaahay jalya walnoosii.
Waxaa ugu filan sharaf iyo karaamo iyo manaaqib iyo cizi, waxaa ugu filan likownihi abalaxmadiyati alraxmaaniyati, inuu yahay aabbaha raxmaaniyada bacda mashaa'ikhihi, mashaa'ikhdiisa ka bacdi.
Sheekha aqoonnimo ku soo koray, wuxuu ku soo koray adeerkiisaa soo koriyey. Haddii laga sheekay tago marka waqti dheer ay qaadanay, saas daraaddeed waa soo koobaynaa. Golahayni meeshaan lagu dhisay waaye, hawshiina loo dhisayna insha Allah waa wadnaa, hawl fiican iyo meel fiicanay noo maraysaa insha Allah. Ducadiini iyo Ilaah doo kureeyahay saadaadka ducadoodii kaasaan ku joognaa iyo barakadoodii.
Hogaamiyaha ruuxiga ee dariiqada Axmediyada ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, oo hagayay munaasabadda ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dhaxalka culimada Soomaaliyeed, lana xoojiyo barashada cilmiga diinta, midnimada iyo nabadda bulshada. Wuxuu sheegay in siyaaradani ay tahay munaasabad lagu xusayo dadaalkii iyo saameyntii weyneed ee Sheekh Cali Maye uu ku lahaa diinta iyo bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama maanta aan furnay khidmadii qur-aan akhriskii, Ilaahay hanagu anfaco. Wixii qur-aan la akhriyo o dhan Allah nagu anfaco. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto in ay ziyaaradii maanta noo bilaabatay, maalinka khamiistaana bannaanbixi ou tahay. Khamiisaan joognaa, khamiista dambe bannaanbax waa insha Allah. Jimcahana waa qatimaynaa, waa dhafarkii. Jazaakum Allahu khayran jazaa.
Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay ducooyin Alle loogu baryey inuu naxariistii janno ku manaysto Sheekh Cali Maye iyo dhammaan culimadii geeriyootay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed la waafajiyo nabadda, midnimada iyo barwaaqada, iyadoona lagu dhawaaqay in maalmaha soo socda ay sii socon doonaan muxaadarooyin, wacdi, digri iyo barnaamijyo kale oo qayb ka ah siyaarada 120aad ee Sheekh Cali Maye.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa in meel walbay aqwaanka joogaan in qalbigooda waaxid ka dhigo, in ninkii dhibaato ku jira barwaaqo ugu bedelo, meelihii abaarta jirta barwaaqo. Ilaahay ninka caafimaad raadinayo xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdega Allah siiyo, kuwa caafimaadka haystana Allah uu adkeeyo insha Allahu tacaala. Soomaaliya caam ahaana waxaan uga baryaynaa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay geliyo, nabad waarta inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigoodan inuu burcad isku mariyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya 11 qof oo ku geeriyootay dab ka kacay goob lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala waddanka Algeria. 11 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala dalka Algeria ee caasimadiisa Algeria. Waaxda ilaalinta dadweynaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in 19 qof kale ay dhaawacyo ka soo gaareen dabka, kaa oo markaa bilaabmay in ay markaasi kooxaha dabdamiyaashu ay ku bilaabaan dadaallo lagu baktinayo ama lagu daminayo dabka. Bayaan ka soo baxay waaxda ilaalinta dadweynaha laguna xusin sababaha keenay dabka, mana lagu sheegin da'da dadka dhintay ama kuwa dhaawacmay. 10 gaari oo dabdamisa iyo 16 gaari oo gurmadka deg deg ah ayaa loo diray xarunta dabka uu ka kacay, taasi oo ahayd goob lagu xanaaneeyo caruurta. Madaxweynaha waddankaasi Algeria ayaa si weyn ugu tacsiideeyey islamarkaana ka murugooday dhibaatada dabka ka dhalatay. Ma aha markii ugu horreysay ee dalkaasi Algeria ay ka dhacaan dhacdooyinka la xiriira dabka, islamarkaana dhibaatooyin naf, maal iyo burburba uu ka dhasho. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurta dambe, nabaadiino.